Waada waa walaalkiin. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiina. Waxaan idin leeyahay haddaad nala joogto noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaal soo dhawaaw. Okay.
Waa idinka waaninaya shisheeye inaad guursataan. Shisheeye xitaa iska guursada, laakiin ajnabi. Soomaali qabiil kale iska guursada, laakiin ajnabi.
Okay, ajnabiga marka hore saanay ugu faanaysa.
Aniga ciil ma qabii, keega lacagta saasuu igu faljiyaay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo masaakiimaha oo maxaa la dhahaa gabdhahan saaxiibanahay maxaa la dhahaa rafaadkaas qabaan, ayaga dartoodana videogaas usoo dhigay.
Marka dambena waxay tiri waa idinka waaninaya. Marka xigta waxaa noogu soo xigay ninka wuu ifuray, saano iyeel, wuu ixmeeyey. Okay, taladan iyo waanadan waxaan rabaa inaan siiyo gabadhan Soomaaliyeed oo wax badan dadka lasoo share garaysay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka dhaho. Waageedii hore tan run ahaanti wax badan la share garayn jirta saanay ahayd. Maantana waxay rabtaa inay everything nala share garayso oo ay weliba sheegto inay ninkii kala tageen. Horta kala tagana mar buu banaan yahay, isqabkana labada qof ee isqabto waxaa fiican, dadka isqabo waxaa fiican inay leeyihiin sir, ama ajnabi ha ahaado ama Soomaali in adeeg ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama ajnabi ha ka ahaado. Already ninkan iyo naagtan laba qof oo isqabo waa. Labada qof oo isqabana waxaa fiican every time inay leeyihiin sir, sir ayaga gooni u ah. Gabadhan waxay kow ku qaldaneed waxay tahay kaameray ka daba wadatay. Guriguu soo galay, guriguu ka baxay, ilmuhu iga qaadan raba, saanoo i yeelay. Waxay soo fariisanaysaa YouTube-kay soo fariisanaysaa. YouTube-keeda waa aragteen, videodeeda waa aragteen. Waxay kasoo sheekeynaysaa familkooda, luuqadda Soomaaliga ugu sheekeynaysaa. Waxaa ogaataa bini aadmi xaasid kugu ah inuu jiro noloshaada oo ninkan loo fasiri karo luuqadda, ilaan luuqadda aa ku hadlaysid waa la fasiri karaa, loo turjubaani karo. Horta kow xisaabta ku darso waa taas oo loo sheegi karo everything aa leedahay oo familkiisa aa ka sheegaysa. Midda kale ee kusii qaldanta waxay tahay, waxay leedahay waxaa nimanka yacni ajnabiga waxaa ka fiican wiilasha Soomaaliyeed. Ninkayga hore saan muu ahaan jirin. Ninkayga hore hadda ahaan lahayd saan maadan sameyn lahayd. Nin Soomaali hadda ahaan lahayd saan maadan sameyn. Adoo u jeedo oo u bareeraayo, indhahaagana shanta ay yihiin, ogna aa guursatay ninka ajnabiga ah oo welibana adiga aa soo muslimisay, adiga aa soo muslimisay. Aan isla daawano videogan ay soo musliminayso.
Soomaali weyn, shalay markaa idin dhahay waa soo islaaminayaa ninka masaajidkan u wadaa, beena iga malaynaysan. Dee waa kaasa masaajidkan geey, waana soo islaamiye, alxamdulilah. Ani Faarax waa isdayna maanta. Dee Faarax caddaanay ay ka shidan tahay. Marka waa kaas asagoo shahaadada qabsanayo, ila dhageysta bal.
So, have you practiced Shahada? Okay, so I'm going to say it in English or in Arabic rather first, and then you repeat it after me. Okay? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ورسوله.
Shalay toole wuu la fiicnaa, wuu la wanaagsanaa, wuu la qurux badnaa, ciiltiro ahaa, laakiin maanta wuu xumaaday. Okay, waxaan rabaa marka inaan kaaga digo gabareey, waxaan rabaa inaan kaaga digo shalaytada. Horta waa shay xaaraana kow. Tan kale waxaa shalay ku qaldaneed dhowr maadaba waa ku qaldaneed. Aniga fikirkeyga, idinkana qaybta commentiga ugu soo qora. Waxay ku qaldaneed inay ninkeeda iyo familkiisa ay ka hadasho, toliba inay ka hadasho bay ku qaldaneed, ayadoo ku raadsan karto programkeeda ama viewskeeda meelo kale ka raadsan karto, ayadoo ku raadsan karto ayada talent ee la imaado, ayadoo ku raadsan karto baa waxay ku qaldaneed inay barnaamijka familkiisa ka hadasho. Totally bay taas ku qaldaneed. Hooyadii bay ka sheekeyn jirtay, habriyii walaalihii bay ka sheekeyn jirtay, dhaqankooday ka sheekeyn jirtay, everything bay ku qaldaneed oo intaas buu ka sheekeyn jirtay. Bay haddana waxay ku dartay wax alli waxay isdhahaan inay social media keento, asagoo guriga soo gala, gaariga maxay ahayd soo gala, inay kaamera ka duubto. Waxaan YouTube-kan haddii ay YouTube-ka soo geliso, ninkan gadaaluu ka fiirsanaa YouTube-ka, wuu ogyahay, gadaaluu ka daawanaa, wuu arkayaa. Okay, inay kaamera ka duubayso wuu arkayaa. Maxaa kuu soo haray? Ilmo kaloo waxay haysataa nin kale ee usoo dhashay gabadhaan. Waxaa fiican wax badan inay ka taxadarta ayaa fiican. Okay, hadda aan isla daawano marka ay gabdhaha Soomaaliyeed ooga digayso nimanka ajnabiga.
Waa idinka waaninaya shisheeye inaad guursataan. Shisheeye xitaa iska guursada, laakiin ajnabi. Soomaali qabiil kale iska guursada, laakiin ajnabi idinkulama talinayo wallaahi.
Marka hadda ani teyda hadda teyday taagan tahay. Hana isoo dhihina naayaa sirtaada qarso, gurigaada wax ka dhacaya ha soo sheegin, because waxaa qarsata aday ku qarsanayaan. Nin Soomaaliyeed haddaa ahaan lahayd, tan maanta iguma dhacdeen oo gaal gurigaygama soo gargaraaci lahayn, because cunug yaro oo jaranjaro ka dhacay waaga u leedahay ilaa wa ilaa isbitaalka keen. Isbitaalkiina ee haddana dad inay noo soo direen oo dadkiina soo dabaraaceen gaaladii ee maxaa la guriga noogu soo galeen. Haddii aan kala yaali lahaa, macala ilmahayga kalaa laiga qaadan lahaa. Bini aadana ahay, wax waa ilaabi karaa.
Okay, gabdhihi ayay oga digaysaa waxyaaba badan ay ku qaldaneed. Maan qaldanahay tiri? Yes, waa qaldaneed. Qaladka adigaa iska lahaa. Ninkaaga hadduu ahaa qof ajnabi ah, muhiimadda waxay tahay qofka inuu muslim yahay iyo ina adiga ka heshay iyo ina adiga wanaag ku haysatid. Intiiba haddii adiga aad ku haysatid, ma ahayn inaa heerkaas maanta aad soo gaartid oo aad dadka oga sheekaysid sirihiisa ama wuxuu ahaa ama wuxuu yahay ama dhaqanka reerkooda. Ninkan muslimnimo kumuusan dhalanin, reerkooda muslim ma aha, asaga keliya qaatay diinta muslimka kuna qancay inuu soo aadana go-aansaday. Okay, marka waxaa fiican qofkii maadaama adi aa kaga horreysay, adiga aa ku dhalatay diinta macaaneed ee muslimka ahayd, inaa qaybta wanaagga, xagga wanaagga inaa adiga usii adkeysid oo sii fartid ayaa fiicneed. Okay, almuhiim waxaan ku dhihi lahaa hadeertaan iyo dan ilmahaaga iyo noloshaada hore u raaco. Waan ka xumaa familkaaga inuu maanta burburo, waan ku xumaa maanta familkaaga inuu burburo. Maan jeclan run ahaantii. Gabar Soomaaliyeed tahay, wadan maasha Allah tabaaraka Allah waa joogtaa, shaqayso, hore u shaqayso, ninkaasna iska forget garee. Haddii maanta aa kala tagteen, haddii aadan kala tegin, waxaan aad still social media isleedahay entertainment ka sameynaa, it's not good inaa maanta familkaaga ka hadashid, muxuu ahaaye, aad oga hadashid waxaan jira iyo wixii jiraba. Ani ma qabo horta familka totally wax jira iyo waxaan jirin in lagala hadlo, laga dhex hadlo, social mediana laga sheego siraha reerka ay leeyihiin, isku dhacyaasha labada qof oo isqabo, hadday isku dhacaan iyo hadday heshiiyaanba, in ayaga ku koobnaato. Ma fahanta? Haddii la kala tagana ayaga ha ku koobnaato, haddii la isqabana ayaga ha ku koobnaato. Dawey taasaa fiican. Almuhiim, insha Allah Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa wax kheyr qaba inuu Ilahi ku siiyo. Laakiin aniga hadalkayga iyo waxay tahay marka hore waa qaldaneed, still hasii qaldamin insha Allah videoga inta sare.
Waa aad maqasheen. Horta waxaad ogaataa gabdhaheena Soomaaliyeed, horta marka ugu horeyso waxaad ogaataa waxa aad u fiirsan in aad samayso waxyaalo horta aad iyo aad u xun waaye. Waxaad ogaataa qof adiga kugu dhiig aan ahayn, adiga kugu dhaqan aan ahayn, oo adiga wax walba ha ahaado, adiga in aad fiiriso bis adiga marka ugu horeysna walaalkaada aad ka orodo, aad u orodo wiil adiga aan kugu wadan ahayn, kugu dhiig ahayn, kugu dhaqan aan ahayn in aad aado, horta waxyaalaha horta aad iyo aad ugu xun ayay ka mid ahayd. Mideeda ugu horeysa waxay tahay, adiga shalay markaad raacaysa wiilkan waxaad tiri "Farax Lugbaasto waan ka raystay" ayaad dhehaysay. Maantana waxaad taagan tahay shalayd ah oo aad dhehaysid "Maanta hadduu wiil Soomaali ahaa lahaay, aniga tan iguma dhici lahayn. Wiil Soomaali hadduu ahaa lahaay, ani tan ma yeeli lahayn." Okay, shalay adoo wiil Soomaaliyeed u jeedo, haddii adiga shalay wiil Soomaaliyeed aad tiri "Waa aan ka raysta" aad tiri, oo adiga meel aa ugu tagtay wiilka Soomaaliyeed, adiga minaad ka tagto iyo minaad ka tegin si wax dhibaato horta ay ku hayso male. Laakiin muhiimadda waxay ay tahay adiga ahaantaada. Maanta adiga waad ka tagtay walaalkaada, waxaad aaday qof adiga kuu dhaqan ahayn, kuu wax ahayn, oo adiga hataa aad tiri "Anaa soo muslimiya" aad tiri ayaad aaday. Okay, qofkaas wax walba ayaad ka fiili kartaa adiga, laakiin wiilkaa Soomaaliyeed hadduu qalad kaa galo, waxaad wici kartaa ninka ugu horeeya oo Soomaali aad aragto ayaad dhihi kartaa "Walaalkay kaale, ninkan walaalkay ah saan iyo saan ayuu uu sameeyey, ma khaldanahay?" Wallahi been kuu sheegi maayo. Kan wadada marayo ku qabiil hadduu dheheen hataa wuxuu leeyahay "War ma kuu sheegaa, war gabarta waa walaasha," wuu waanaya. Laakiin nin ajaanib ah oo adiga aan kula dhalan, haddii berri oo wax oo kaa haleeyo, kan walaalkaada ah ma u dacwoo kartid, qaab oo ula hadla ma yaqaano. Laakiin ninkan Soomaaliga ah waxaa laleeyahay "Waad edab daran tahay, gabarta waad ka qaldan tahay, waryaha edab yeelee, gabarta waxay rab sameeyaa" laleeyahay. Laakiin adiga intaasoo dhan adigo aan fiirin. Okay, mideeda u horeysan waxay tahay, maanta haddaad wiil Soomaaliyeed aad u dhasho ilmo, ilmahaas adiga meel walba ayaad la aadi kartaa, waa bixi kartaa. Hooyadaada waxaad dhihi kartaa "Waalidkii Soomaali joog ayaan soo tusaa" waa dhihi kartaa, wax walba ayaad samayn kartaa. Laakiin ninka ajaanibta ah wuxuu mamarsiga kaaga dhigay wadan adiga aad ka soo oroday, wadan adiga aad ka soo oroday, cunugeeya la geymaayo lu yiri, dhibaato yaa qabo. Okay, walaalahay qaaliga, maanta video intaas ayuu ahay. Waxaad leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto noo share garay, haddaad naga maqantaan waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaada, soo dhawaaw, adi la'aanta waxaan ahay male. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Inta horena joogto waxaan leeyahay asxaabi, bye bye.